Wallahi ninkii Mbappe ahaa inuusan gool dhalinin dadaa ka dambeeyo. Sir badanaan kuu hayaa maanta haddaad taageer Real tahay. Ninkan Mbappe waxaa loo diidan yahay inuu gool dhaliyo, durbaba hogaamiyaha Real Madrid oo noqdo. Sheeko dhuuninimaa ka bilaabatay Real Madrid. Arrintan Ancelotti hadduusan xal u helin, Ancelotti iyo Real waa ku deeyeen. Sheekada Manchester iga haysataa Real ku arkay, wax badanaan kuu hayaa iyo meelo badan ee maanta suuqa inta ka dhiman inuu iska xaliy loo baahan yahay Ancelotti. Videogan Real haddaa tahay, share garee, aragtidaada ka dhiibo, sidoo kale like-ta noo saar. Mucaarado, maxaa ka qaldan Real Madrid? I aamin, Real Madrid kaalinta shanaad ee horyaalka Spain ayay ku jirtaa. Kooxdii shalay ku guuleysatay horyaalka Spain kaalinta shanaad ayay ku jirtaa. Real Madrid Mbappe markoo imaaday, horena Vinicius iyo dad badan ay u joogeen, laacibiin waaweyn oo Bellingham iyo nimankan kale ee xidigan ee Braziliyaanka ah ee Rodrigo iyo dad badan ay u joogeen, waxaa loo arkay Real Madrid sanadkan adduunkan xoog inay ku qabsan doonto. Laakiin xaaladda tan waa ka duwan tahay. Real Madrid fartaa ku godan. Real Madrid sheekadii xaasinimadaa ka bilaabatay. Ninkan Mbappe horta boos aan booskiisa ahaynaa laga ciyaarsiinayaa. Boos Ancelotti asigoo hal mid ku qaldanaa, taasoo ahayd ninkan inuu boos aan booskiisa ahayn mise number 9 oo ka ciyaarsiiya, asagoo ku qaldanaa ayaa haddana loo sii diidayaa inuu gool dhaliyo. Taasna waxaa sabab u ah xidigaha Braziliyaanka ee garbihiisa ka ciyaaraya. Annaga waxaan aragnay ciyaarihii ugu dambeeyey Vinicius Junior inuu yahay xidiga u diidan Mbappe inuu gool dhaliyo. Waraa kubadda xalay ciyaartii dhacday iyo ciyaartii ka horeysay, Mbappe wuxuu ka baryayaa ninkan Vinicius inuu gool usoo dhigo, mise goolal oo Mbappe oo dhalin karo inuu habada ku tolo. Taasina ay ku waaysa Real Madrid guulo badan ee maanta kaalinta koowaad mise labaad ee ugu jiri lahayd horyaalka Spain. Vinicius ayaan ka aragnay sheeko dhuuninimo ah mise xasinimo ah, taasoo ah inuusan Mbappe gool dhalinin, durbaba oosan noqonin hogaamiyaha Real Madrid, mise taageerayaasha Real durbaba inuu qaluubtooda dhex dego. Mbappe oo u diidan yahay ninkan wuxuu taagan yahay: shalay anaa idiin ahaa hogaamiye Ronaldo kadib, Benzema kadib, haddana anaa idiin sii noqonayo. Mbappe meeshaan aniga kaalinta igagama hormari doono. Sheekadan xaasidnimadana Real Madrid dib u dhac weyn ayay u keenaysaa haddoosan Ancelotti oosan ka hortegin. Maxaa yeelay xidigaha afka hore kaaga ciyaaraya haddaysan isfahansaneyn, aysan isquudinaynin, meeshaas guulka ma soo socoto. Vinicius waxaan aragnay Mbappe inuu kasoo horjeedo oosan rabin inuu goolal dhaliyo, saameyn weyn Real Madrid oo ku yeesho, durbaba saameyntiisa ee taageerayaasha ay saameeyaan. Meeshaana inuu asiga kalaan dheereeyo ayuu u baahan yahay. Tanina uma wanaagsana Real Madrid. Ma fahanteen? Marka Real Madrid xalay ciyaarteeda waa daawaday. Goolka ugu horeeya baldaabo, khadka dhexe Real waa furan yahay. Shalayna mar kastana waa idiin sheegaa, Toni Kroos sidoo u baxay, khadkan waa furan yahay. Waraa ninkan duqa maa soo ceshatay Ancelotti, sida saa Alex ba 2013-kii oo usoo ceshtay ninkii camoolaha ee Paul Scholes oo ka fadhiistoo dib usoo ceshtay, horyaalkiina waa ku qaaday. Ancelotti dhexdan waa fashilan tahay. Ninkii Tchouameni ahaa ee Faransiiska u dhashay, 14-ka u wata, goolka ugu horeeyay Real markii laga dhalinayo asigaa lagu hor qaatay gool oo maanta si basiid oo ninkaas kubadda oo ugu qaadi kari waayo. Wuxuu buu leeyahayba: "Caadi ii mar ee goolka iga dhali, caadi ii mar ee goolka iga dhali." Marka Real Madrid difaaceeda waa isku dhex yaacsan yahay. Bal goolka arag markii laga dhalinayo, difaaca aada iskugu yaacsan yahay. Difaacaaga shimeel loo imaanaya markay dhexdaada kala daadsan tahay. Sheekada Manchester taalo waay. Dhexdaada haddaysan fadhinin, difaacaada sikin kasta ayaa la tegayaa, wuxuuna halis ugu jiraa in gool laga dhaliyo mise goolo lagu cuno mise halis lagu geliyo, isku dhexyaacna meesha oo ka dhaco. Marka Real Madrid wax badanaa ka khaldan. Ancelotti waa inuu tiimkan xal oo u keenaa.
Sheekadan afka hore ee xidigaha oo ka sugaya sanadkan inay guulo waaweyn gaarsiiyaan, sida Vinicius, Rodrigo, Mbappe, waa xidigo oo ku tashanaya sanadkan inay guulo waaweyn gaarsiiyaan Real. Hadday meesha dhuuninimo ay ka bilaabatay, aniga keliya hogaamiye ah, Mbappe ma noqon karo, goolal ma siinaay, ma u baasaay, anaa dhalina mise habadan ku tolaa, sheekadaas Real uma socon doonto. Sheeko guul ay ku gaari doontana ma ahan Real Madrid. Koobabka dhan ay ka qaybgalaysa Real Madrid way ku fashilmi doontaa sanadkan. Waraa iga qora. Aniga naceeb maanta Real aan u necbanahay uma hadlaayo, naceeb koox kale ama koox kale aan ka taageero oo Real aan u necbanahay maanta. Aniga waxaan kubadda aan ka aqaan mise khibradeedaan ku hadlayaa. Ancelotti dhexdaas waa inuu xal u helaa. Sidoo kalena boos weerarkaas ee isku dhex yaacsanna waa inuu canaan fiican soo siiyaa nimankan ee garbaha ka ciyaarayo. Nimanka garbaha ka ciyaaraya iyo nimanka dhexa waxay shaqadooda tahay ninkaas number 9-ka u taagan ee goolasha inuu u dhaliyo ay ka sugayaan, waa inay quudiyaan. Marka haddii garab oo waayo ninkan Mbappe, meesha wuu ku fashilmi doonaa. Mbappe ma xuma ee Real Madrid aa xun. Aniban ma idiin sheegay, ninkan maalintoo shabaqaas furtana cid joojin doonto haba yaraatee ma jirto. Marka Real Madrid aniga sheekadan dhuuninimadan kasoo arkay ee Manchester haysato. Marka xaalkaas haddoo xal u hayninna, Ancelotti iyo tiimkaasi way ku deeyeen.